Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda gobollo kala duwan. Gobolka ugu ballaaran ee dagaalka xoogga leh oo ka socda waa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in qabanqaabo kale ay ka socoto gobollo kale oo ka mid ah dalka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celcelinayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaab iyagoo qudhoodu dagaal kale ayay bilaabeen oo ah inay geysanayaan qaraxyo iyo weeraro. Magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho ayaa ka mid ahaa meelihii ugu dambeeyey ee ay ka geystaan weerarada. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, sidee kacdoonka Macawisley uu ku guulaysan karaa? Ciwaankan waa warbixin dhowaan uu qoray Faarax Aw Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaasna xaaladda Soomaaliya aad iyo aad uga faallooda. Iminka wuxuu ku sugan yahay waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Faarax, maqaalkaagan ayaan arkay oo isoo jiitay. Marka hore, ma waxaad samaysay cilmi baaris ku aadan sida ugu fudud ee dagaalkan Macawisley ay hormuudka ka tahay, inkastoo dowladdu hadda ay sheeganayso in iyadu hormuud ay tahay, laakiin ayagu ay bilaabeen, siduu ku guulaysan karo? Maxaa kuu soo baxay marka?
Mawlid, waa mahadsan tahay walaal, adiga idaacaddaba. Runtii maqaalkan waxaa igu xambaaray waxay ahayd markaan arkay kacdoonka shacabka ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe, ay kaga hortageen kooxdan, iyo dowladda oo kacdoonkaas taageertay, iyo waxyaabo badan oo intii kacdoonka jiray kasoo baxaya, warar dheeri ah kasoo baxaya meeshaas, ama ha noqoto hadalladad mas-uuliyiina ku hadleen, ama ha noqoto istaraatiijiyada dagaalkan lagu wado. Taasaa marka runtii igu kaliftay, anoo ka duulaya aqoon badan oo arrintan iyada ah aan u leeyahay muddo 20 sano ka badan aan runtii ku dhex jiray, waxaana ka qoray, shirar badan kaga hadlay, shirar badan oo caalami ahna yani mataqaana wax kaga abaabulay. Aan isleeyahay waad u fara dhudhuuban tahay. Marka qoraalkan wuxuu ku saabsanaa habka kacdoonkaani uusan u noqon mid fashilma, dadka galayna dhibaato inay kala kulmaan maaha ee aan wax wanaaga usoo saa'idin, siduu ku guuleysan lahaa. Marka baan diiradda saarayay, anoo la hadlayay hogaanka hogaaminaya kacdoonkan shacabka ama macawisleyda iyo dowladda federaalka ee kuwa gobollada intaba.
Waa garta Farax. Maqaalkaaga waxaa kaloo ku xusan maxay tahay qaabka ama xeeladaha ugu fudud ee kooxdan si fudud loogu adkaan karo iyadoo la adeegsanayo awoodaha la heli karo. Marka maxaa kuu soo baxay markaa qodob qodob u dhigto sida ugu habboon ee laga guuleysan karo?
Runtii horta intaan guulba laisla gaarin, dowladda waxaa moodaa inay ku dhawaaqday waa tirtiraynaa, inay hadal ka bilowday. Wax markaa tirtiraysada waa inaad imkaaniyaadkii, istaraatiijiyadii, aaladii iyo awooddii intaba aad u haysataa. Sida muuqata, dalku wuxuu ku jiraa cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Dowladdan waa dowlad cusub oo curtin ah, iyadoo sal ka dhigin bay kambeynkan iyo dagaalkan horey ka gashay. Abaaruu dalku ku jiraa, sicir barar baa jira oo caalamkii cuntadii iyo mataqaanaa batroolkii iyo kulli ay qaali noqdeen. Arrimahaasi marka waxa waa arrimo sii adkaynaya mataqaanaa dagaalkan isaga ah. Dagaalna wax la galo waxa ugu qaalisan waa dagaal wey. Dagaalka kharash badan baa ku baxaya, saad iyo saaxiiba leh, naf badan baa lagu weynayaa, dhaawac badan baa dhacaya. Marka dowladda federaalka waxaa laga rabay istaraatiijiyo inay horta dejiso inta aysan dagaalkan isaga aysan gelin, laakiin shacabkii baan sugin oo arrintan iyaga ay soo kartay oo galay, dowladdiina ku khasbanaatay. Taa micnaheedu maaha marka in sidaa habqankaa lagu socdo. Waxay u baahan tahay dib inta yar loo yaro fariisto in la fiiriyo hababka lagu guuleysan karo. Arrinta maqaalkaana marka taataabanaya waxaa ka mid ah anuu fiiriyey waddamada kale oo kooxa xag jirka ay ka jireen iyo siyaabaha looga guuleystay, iyo qoladan laftigooda Soomaaliya ka jirta laftigooda siday u yihiin, fabricoodii siday u dhisan yihiin, structureka ka organization ahaan ay u dhisan yihiin, si markaa istaraatiijiyo faacila oo la falgeli karta koox kasta oo ka mid ah kooxdan mataqaana sidii loo address garan lahaa meesha uga soo baxdo.
Waa gartay. Markaad fiirisay sida looga guuleystay kuwo badan oo dibadda ka jiray, gaar ahaan Ciraaq oo kale haddaynu eegno ama Suuriya oo kale, maxaa halkaas kaaga soo baxay? Gaar ahaan Al-Shabaab laftigoodan haddaad eegto iyo dhammaan boqolyahan ka dagaalamaya, waan ka warqabnaa waqooyi bari oo kale ama Puntland oo kale Daacish baa ka dagaalanta qaybo meelo ka mid ah buuraleyda gaar ahaan. Marka maxay ka kooban yihiin? Marka dagaalka ugu weyn oo lagu qaadi karo ma dagaal xabadda, mise waa dagaal fikrad oo ideology ah, mise waa dagaal dhaqaale?
Dagaalka arrintan looga guuleysan karo kooxdan Waxa weye waa dagaal wejiye badan ah runtii. Kooxdan waxay ka kooban tahay saddex kooxood oo isku dhex jira. Koox mataqaanaa u dhaqma habkii gangiska oo kale, extortion ay dadka baadaan, surgooyo ay dadka dilaan, mataqaanaa awood saa'id ah oo aan loo aabayeelayn bulshada shacabka Soomaaliyeed oo maatada ah oo diifta dagaaladii 30-ka sano ay diloodeen aan loo aabayeelayn, oo aan caruur la fiirinayn, oo aan haween la fiirinayn, oo aan culimo la fiirinayn, oo indheergarad aan la fiirinayn, ood moodid inay doonayaan dadka inay indhaha ka ridaan si dad cawaan oo mata ah mujtamaci uga soo haraan. Sida awgeed horta marka koowaad istaraatiijiyadu waxay tahay in kooxdan la daraasadeeyo, la fiiriyo. Kooxdan waa saddex kooxood. Kooxda koowaad waa kooxdaas aan gangiska ah sidiisii u dhaqmaya, u badan dad middle age ah iyo dad yaryar oo dagaaladii civil warka mataqaanaa ku hana qaaday. Kooxda labaad waa caruur iyo aad u yaryar oo da'dooda qaarkood 9 jir, 8 jir, 10 jir, 11 jir ilaa 15 jir ah. Dhalinyaradaasoo qaarna dugsiyada Qur-aanka malcaamadaha laga soo afduubay, qaar dariiqiga laga soo afduubay, tababar mataqaanaa hub iyo qacoo dhowr bilooda la siiyo, kadibna deegaan ka fog deegaamadii u dhasheen kasoo qaad ilmaha yaroo Saako iyo Luuq iyo Qansax Dheere iyo Doolow laga soo qaado, waxaa la geynayaa gobollada dhexe, meel uusan kasoo fikan karin, aqoon u lahayn, ku khasbanaanaya inuu dagaalamo ilaa naftu ay ka baxdo si uu naftiisa u difaacdo. Carruurtaasi marka waa carruur iyagaa trauma haysata, iyagaa dhibaata haysata. Waalidkoodii baa laga soo kaxeeyey, meel u socdo ma yaqaan, dagaalka u gelaya wuxuu u gelaya ma yaqaano, kuma qanacsana, waa lasoo afduubay, qafaalkii la sheegi jira waaye. Ilmahaas marka istaraatiijiya waxay u baahan dowladdu inay daryeel u samayso, dib u celin mujtamacii oo wanaagsanna u samayso, oo rehabilitation and reintegration waxa la yidhahdo loo sameeyo. Kooxda ugu dambaysana waa koox u badan dad waaweyn oo diinta wax ka yaqaana, laakiin diintii oo dhan kusoo koobay jihaad. Jihaadkoodiina maanta aad moodid waxay ku andacoon jireen inay la dagaalamayaan gaalo oo ay dalka ka xoreynayaan, laakiin markaa fiirisi dadka ku dhimanaya mataqaanaa qarxiyada iyo surgooyada ay samaynayaan inay 99% shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan, hooyo yaanyo meel la fadhida, qof dariiq iska maraya, mid bas saaran, dadka ay gumaadayaan waa dadkaas iyo hoggaankii bulshada oo ah dadkii dadka hagi lahaa inay ka dilayaan. Marka qadiyadaas marka kooxda saddexaad waa koox mujaadilo iyo dood iyo diin iyo caqli in loo soo bandhigo hadday marayso weeye, loo soo bandhigo u baahan, oo culimo kale inay la doodo u baahan si ay uga toobad keenaan, dowladdan marka cafis iyo nabad ugu yaboohdo. Marka dabargoyn keliya kooxdii hal buraash in lagu wada buraasho la yiraahdo waa isku mid oo sidii hal mar baa la wada xasuuqaya, waxa ka fiican daraasadeyn la daraasadeeyo horta yay kala yihiin, mid kastana loola yimaado istaraatiijiyo yani wax looga qaban karo.
Waa gartay. Arrinka ku aadan guusha Al-Shabaab laga gaari karo, waxaa la yidhahdaa waxay keentay hadda dadkii kacay in dowladdu ayadana sidoo kale ay tiri anaguna dagaal baan ku qaadeenaayo, abaabul ay wado. Laakiin waxaa laleeyahay dad badanna su'aala ka keenayaan xagga qabaa'ilka sida loo abaabulay oo ciidamadii xitaa ayagoo tuuto wata laleeyahay ree hebel iyo ree hebel. Arrinkaas marka waxaa laleeyahay ma siyaasad fiican oo dadka kicinaysa oo inay qabaa'il isku abaabulaan baa ku fiican tahay miya, mise dhaawac way u geysan kartaa dib u dhiskii ciidanka iyo qorshihii la watay?
Runtii arrintaani walow aan dad badan soo dhaweeyeen in qabiilada deegaamada degan ay kacaan oo iska ka xoreeyaan deegaamadooda, nimankan kooxdan ka xoreeyaan, laakiin habka wax ku socdaa markaa fiirisid waa hab xusuus kharaar oo Soomaali soo martay xusuusinaysa. Markaan saa leeyahay waa wax khibradan ka sheekeynaya. Dowladda Soomaaliya markii ay burburtay oo ay samaysmatay dowladdii Cali Mahdi, waxaa ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib. Ciidankii oo weli qaar xeryaha ku jiraan ayuu wuxuu ku dhawaaqay oo yiri ciidamada waqooyi iyo dhinaca gobollada dhexe joogana hubkeeda ha u dhiibeen SNM, kuwa koonfur joogana ha u dhiibeen mataqaana USC. Maanta marka taliyihii ciidanka waa Biixi, haddaan carabka hadalka ku dhufto, inuu yiraahdo ciidamo lasoo tababaray oo qarannimo iyo wadaniyad lagu soo abaabiyey oo ahayd ciidan integrated ah oo qabiilo kala duwana oo qaran Soomaaliyeed matali kara, dhiga dareeska oo macawisley ku biira, runtii arrintaa fiican iyo istaraatiijiyo shaqaynaysa midna maaha. Waxaan kaloo istaraatiijiya shaqaynaysa aan ahayn in hubkii qaranku hayay qabiilo gacanta loo geliyo, maxaa yeelay dynamiga qabiilada deegaan kasta wada degan wayna ognahay. Soomaali bayna civil war baa dhacay, dhibaatooyin badan baa kala gaaray. Waxaa loo baahan yahay marka in la fahmo deegaanka dagaalkaasi ka socda, dadka wada degan inay arrintan ku midaysan yihiin, in nabad la dhex dhigo si campaignkan ay u wada galaan. Laakiin hal beel haddii awoodda gacanta loo geliyo, Dhibkeeday ka iman karaa.
Dood kalaa taas ka hor imaanaysa oo waxaa la leeyahay istaraatiijiyaddan waa istaraatiijiyad fiican oo shaqaynaysa oo Al-Shabaab lagu burburin karo. Marka lagu leeyahayna waxaa la leeyahay, kasoo qaad Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan oo kale, markii xukunkiisii uu dhici rabay qabaayil baa ka hor yimid baa la yidhi, xagga qabiil baa loo adeegsaday, inkastoo siyaasadda xagga qolyihii guumaystayaasha ay wateen la sheegay inay tahay. Dowladdii kale militariga waxaa la leeyahay xag qabaa'il baa keentay in lagu kaco. Kasoo bilow jabhaddii ugu horreysay, jabhadihii kaloo dhismay, kulli qabiil bay ku salaysnaayeen. Marka waxaa leeyahay siyaasaddan waa siyaasad Al-Shabaab lagu hortegi karo qabaa'ilka xaggiisa. Taa maxaa ka leedahay?
Taa waxaan ka leeyahay laba dhacdo oo midna dhacdo dhow tahay, midna middaa laftigeeda hadda aad ka dhawaajiso, Sayidka ah. Sayidka waxaa loo adeegsaday qabiilo Soomaaliyeed oo gaara. Aakhirkiina Sayidkii waa la jebiyey. Markii la jebiyey, mirihii ka dhashay muxuu noqday? Mirihii ka dhashay waxay noqday qabiiladii Ingiriisku hubka gacanta u geliyey oo u adeegsaday inuu ku burburiyo Daraawiishtii, inay qabiiladii ay jebiyeen xoolahoodiina dhaceen, caruurtoodii, caruur badan ilaa 2000 kids Berbera waalidkood la dilay, in kaniisado Faransiisa qaateen, qaar badan oo maanta Kristaan oo Faransiisa Jabuuti ay joogaan, in mataqaanaa uu ka dhacay qax yacni aan la arkin. Aniga kula hadlaya deegaamadaasaan ka imid, qax aan la arkin oo runtii historyga yacni haddii lagaaga sheekeeyo beerku kusoo dhacay ay ka dhacday. Taa waa mid ah oo waxa weye marka qabiil qabiil loo isticmaalo faa'iido uu leeyahay ma jirto. Tan labaad waxay tahay burburkii dowladnimada Soomaaliya 1991kii, hubkii qaranku wuxuu gacanta u galay jamhadihii dagaalka waday. Jamhadihii markii hubkii qaranka gacanta u galana waxay keeneen hubkii inay u adeegsadeen qabiilo kale oo tabashooyin ay ka jireen. Sidaa awgeed marka cid ballan qaadi karta hubkii qaranka baa gacanta loo gelinaya qabiil si ay Shabaab ula dagaalamaan, berri waxa ka dhalan kara, implication ka dhalan kara, cid kafaalo qaadi karta ma jirto. Dowladdu marka dowlad waxay u tahay iyadaa dalka dowlad u ah, iyagaa caalamku la macaamilooda, iyagaa ciidan qaran inay dhisaan ay ahayd. Waxay ahayd qabiiladan is abaabulina in la support gareeyo, wixii raashin iyo waxyaabo kale lagu support gareyn karo, laakiin ciidanka qaranku inuu hawshan leadka leeyahay oo hab ciidan qaran lagu galo. Macawisleyday ahayd in la qarameeyo, ciidan laga dhigo, ee ma ahayn ciidan inta dareeska laga dhigay macawisley lagu daro.
Waaya, ugu dambayntii, Al-Shabaab iyo ama kooxahan kale Soomaaliya ka dagaalamaya, Daacish ba ha noqotee, cid ay daayaan ma jirto. Dagaal bay meel walba ku qaadeen, Puntland ha ahaato ilaa Jubbada, Jubbaland ilaa Koonfur Galbeed. Dagaalkan looma midaysan leeyahay, looma dhamma. Hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd culimmadii oo soo istaagta, hadday noqon lahayd maamuladii oo qayb ka qaata. Marka eedda ah in maamulada qaarkood ay u arkayaan Al-Shabaab haddii laga adkaado in ayaga ay ku soo yaacahayaan, sidee u aragtaa taas, dadka ku doodaya arrintaas?
Runtii tan articlekan ku qoray, adigana hadda marka wareysiga bilowgiisa ka dhawaajiyo ahaa arrinta in habka lagu galay oon strategy lagu gelin bay meesha ka caddahay, sababtoo ah dynamiga qabiilka iyo deegaamada kala duwan iyo dadka isla degan iyo historyga in la fahmo horta baa fiican. Taa markaa fahamtid baad la imaan kartaa istaraatiijiyo dadka Soomaaliyeed oo qabiilada oo deegaamada degan aad ku midayn kartid, dagaalkaana iyagoo hal weji ay ku geli karaan. Laakiin haddii beelo gaara galaan, beelana u aamusaan, beelahaas aamusay laba mid bay imanaysaa: hadday cadaawad u qabaan beelahan dagaalka hogaaminaya, inay jabkooda ku farxaan, ama inay information ka gudbiyaan, ama inay la soo saftaan Al-Shabaab, ama inaysan dagaalkii la gelin si beeshaa keliya ugu maadmato. Marka arrintaani waa arrin Soomaalinimo, midnimo, deegaamada dadkooda degan hadday iska qaadaan kulligood baa dan u noqonaysaa. Shabaabkuna ma aha dad stupids, waa dad inagoo kalaa oo fakeraya. Dynamiga qabiilka way fahansan yihiin, wayna isticmaalaan. Taa waa taa. Tan ugu dambaysa oo raba inaan kuu dhawaajiyo waxay tahay deegaamo badan oo caalamka ka mid ah baa qolyahan xagjirka ah ay ka dhismeen. Aakhirkii dalal laga guuleystay way jiraan, dalal aan laga guuleysana waa jirtaan, sida Afghanistan oo kale. Dalalka laga guuleystay, sababaha looga guuleystay waxay ahayd dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxay tahay awood in loo isticmaalo oo awooddaa lagu burburiyo, waa haddii awooddeedii la hayo. Qodobka labaad wuxuu yahay in mataqaanaa kacdoon bulsho uu yimaado. Kacdoonka bulsho marka wuxuu keenayaa haddii dowladdii iyo bulshadii isku xirmato, gabaad bay weynayaan. Taasi waxaa ka dhalanaya marka iyaga dhexdoodii in siyaasadoodii fashilmato, isqabqabsi yimaado, iyaga dhexdooda kooxa kala noqdaan oo kooxana nabad qaataan, kooxana ka hor yimaadaan, oo mataqaanaa ay isgumaad dhexdooda. Shabaabkuna lately arrimahaas isgumaadka ah, Robo xataa sababuhu kusoo galay ahaa, rag badan oo iska dileen sababahay ku dileen ahaa. Dad badan oo iyaga ka mid ah baa laga yaabaa oo leadershipkooda inay ka xun yihiin xasuuqa shacabka Soomaaliya la xasuuqayo, taasoo ay og yihiin implicationska ka dhalanaysa. Maalin dhaweed waxaa jira culimo ay iyagu leeyihiin Shabaabku oo shiray oo fadwooyin soo saaray. Rag ka mid a baa hadlayay oo yiri haddaynu dadka shacabka ah jariimooyin ka galno oo qofka dulman uu gacmaha taago, arrintaas innaga nagu soo noqonaysa.
Waxaa moodaa tiibaa maanta haysata oo ah hooyo badan oo maskiina oo la dilay oo ilmaheedii rajay laga dhigay, aabe badan ilmihiisii yani irsaaqad u doonay oo isagoo dariiq maraya qarax lagu sameeyey oo dadka agoon laga dhigay, ilmo yaroon waxba galabsan, ummadaas masaakiinta oo muslimka oo la xasuuqayo. Yani Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, ciddii dhibkaa geysatana waxa way price way bixinaysaa.
Waayahay, Faarax Aw Cusmaan, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Waxaa Faarax uu ku sugan yahay waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Faarax, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.